Wanaagsan, this is United. Arsenal gurigeeda loogu tegay ma looga soo badiyo. Arsenal gurigeeda hal gool ka badan laba gool lagama dhali karo. Laba iska dhaaf, saddexa looga dhaliyey, waana looga soo badiyey. Guul daradii ugu horeysa Arsenal gurigeeda caawa United kusoo gaarsiisay. Maxay dhaheen? City aa iska jijilcan, difaac ka maqnaa ma ahane, Manchester ma adka. Fariintan waxay caddeynaya hadda in Manchester ay soo adkaatay. Man City garaac, Arsenal ku dar, labada horyaalka isku haysato. Guardiola xal muxuu dhahay? Manchester horyaalka gacanteena waa ka bixiseen, waa inaa kusoo celisiin, waana lagu soo celiyey. War weligaa ha ku fududaan big game, weliba xitaa markay tahay Manchester United. GGMU caawa war caawa waa fadhisaa. Arsenal abna waa shabe, anaga saan waay, cidan waa iska daba dhiganay. 2007-dii gurigeed inay gurigeed nooga badiyaan noogu dambeysay. Warkeen war ninkan Michael Carrick wuxuu noo noqon rabaaba ninkii ahaa Arteta camal. Fiiri, war Man City hadda cusub, City yaa la qabtay wash 2-0. Arsenal gurigeeda lagu tagay 3-2. Waa markii labaad oo Arsenal garaacaya ninkan intuu macalin yahay. Macnaha maxaa ka sugay Arteta? Saan waay, intay ka dhacday bareejada xitaa ciid iga hayo bareejada. War Arsenal caawa bareeja xitaa haddii ka lehed guule u ahaa leheedba. Manchester oo form kusoo laabatay. War waxaaba la yaabanahay kalsooni meeshan waa la dhamay. Hal mar oo Arteta wuxuu keensaday afar nin, afar bedel ah. Wax sidaa lagu dhahaa waxaa rabta keenso, dadkayga caadi aniga gadaala u dhigana. Bedelka hal mar aba lasoo degdegsadaba, laakiin meeshan jabi degan aabi kunaha waa kulanka City saasay ahayd ciyaarta caadi kunaha lagu soo tuuraa. Macnaha marka ugu horeyso qof kale wax ka bedelaya ma jiro. Waxa loo keenayana wax kale maahan, cariiris iyo meel meel kubad ma aragta xagga dhigo iyo foul ha lagugu galay ma laga qaadi karo. Manchester meeshay gasho balaaya kaa gasha, adi ku tasho, waa ku tasho. Carrick hadda ku cusub macalinimada ah wuxuu garaacayaa labada macalin ee Premier League ugu macnaha la dhahaya ayaga Premier League ugu saan ee falsafada haddii la dhaho, position haddii la dhaho, waa ninkii ahaa Guardiola iyo ninkii Arteta. Carrick waxaa ka baqaaba in la dhaho meesha adaa wadaysid ba Arteta camal iska sii wada meeshaan. Masaan aaw Amorimkii dhahay ani dadaa u baahanahay, dad hal ii keeno, saan team waaweyn ma ugu bixi kari. Dadka la heestaa la isku shaandheynaya macnaha. Kobbie Mainoo, what a performance! Line upkiisa banaanka waay, waa iska raaxaysana, jawi degan ku jira. Casemiro iyo Mainoo iyo maba la taaban bacaawa, Bruno iyo raaxaysta la dhahay. Ilaahay kugu dhaarshay, Amorim meeshan kuu joogi lahaa ciyaarta 1-1 markay ahaa lahayd, wax difaac soo bixi, difaac geliyo ku dhihi lahaa. Dorgu ninka keliya ee shaxdan hadda aad ugu fadhiso. Waryaa Newcastle gool laga soo dhaliyay, Man City gool laga soo dhaliyay, Arsenal gool laga dhaliyay. War garbaha qaar oo Premier League xitaa waxaas lagama helayo macnaha. Newcastle ka dhali, City ka dhali, Arsenal ka dhali, weliba big games ah oo naadigan xaaladeeda la ogyahay, form fiican aan ku jirin. Kulle GGM United waa soo laabteen hadda. Guardiola horyaalkan City iyo adig kale waa ama gacantiina iska bixiya ama nimankan la xisaabtama, meel lama jiro. Waa soo laabatay meesha afartii kusoo laabatay. Arteta barajixta caawa camal lagu rabay. Fiiri hadda marka lagu dhahay ninkii ahaa Carrick waa macallin. Fiiri, laba kulan wuxuu wajahay ninkii Arteta ahaa, labada kulan waa la garaacay. Arsenal waa is wajaheen, waa la garaacay. Guardiola wajahay, waa la garaacay. Thomas Tuchel wajahay, barejo la galay. Chelsea soo joogo, Unai Emery Aston Villa qabta, barejo la galay. Fiiri, waxaa lala kulmay Unai Emery, Thomas Tuchel, Guardiola iyo Arteta, wax garaacana malaha. Maxaa sheegay? Isdejiyo ku leeyahay meesha anaa joogo, jabi deganaa ku jira. Ha war Carrickan xitaa dabaaldegi uu sameynayay ninkii ahaa Arteta, dabaaldegiisa lagu horsameeyey macnaha. Asaa bodbooda marka gool gool bareja la helo isu waala macna dabaaldeg kuna hala keeno ush dabaaldegiisa waa la naftirkaaga. Anagana saan waa naqanaa. Kulle United horyaalka hadduu shidma top 4 waa fadhinaa, saas madaxa noo furan. Chelsea maanta badisa xitaa waxay isdhehaysa Manchester caawa waa la tuma. Dad badan lagu xisaabtamay in la garaacay macnaha. Manchester waa la tumaya isdhahayeen, top 4 ma ahane, 6 iyo 7 ka dhacee, balaayo kale meesha imaa hayso. Waa la soo badiyey weyn sharaf leh. Weliba Arsenal gurigooda aan loogu firi. Seasonkan Sunderland iyo Arsenal waa labada naadi keliya ee Premier League gurigooda aan looga badin waay soo u bilowday ilaa alaan. Hadda streakan waa la jebiyey macnaha. Sunderland la wada karto rekoorkaas, Arsenal dhiga waanaga mana waaleysiin macnaha. Meel kasta wax ka keentiin xitaa formkan anagaa ku jirno. Kole United hambaliyo caawa guul loo guul war guul guul dhaafto waa tan. Isbuucan dhan waxay nagu wareeriyeen, waxay qaateen bishan winkoodii qaateen. Man City oo form aan ahayn ee garaaceen, City oo difaaci ka maqan yahay ay ku kala baxeen. Saan ka bar Mbeumo naftirkiisa City waa ka dhaliyey, Arsenal hadda waa ugu shubay, Liverpool waa ka dhaliyey. Waa wax lagu keeno Bryan Mbeumo. Liverpool waa ugu shubay, City waa ugu shubay, Arsenal waa ugu shubay. Arsenal iska badaabo gool gool dhaafto goolayaa kan. Xitaa Arsenal goolka markay dhaliyeen qaladaadkooda badnaa ee wax ku ciqaabi waayeen. Bruno chance oo helay, Mbeumo chance kaloo helay. Nin Mbeumohan isagana wuxuu banaqdabo Lautaro Martinez iyo camal uu naqday. Chance waa helaa, laakiin hadduu hore ka dhamaystir lahaa waxbay aaleed. Kubad mar loo tuuro waa arkay asagii goolaya ah, Bruno u soo celiyay, Bruno darbeenayo. Kolley asaga kan qaladaadkiisa waa ku saxa. Liverpool waa kuu dhaliyey, City waa kuu dhaliyey, inkastoo qaalo ho oo kaa khasaariyey, caawan waa ku shubay. Marka City waxa waaye waxay taagan yihiin caawa Manchester shaqo fiican noo qabateen. City xalay markay badisaan waxaa arkayay dabaaldega ay dabaaldegeen ka dareemaya ku dhahay nimanka inay meel u socdaan. Ha macnaha waxay taagnaayeen.
Guardiola wuxuu ogaa waxa ka soo socda meeshan, ha in Manchester ay fududeen oo xaaladan ay Arsenal kusoo badi karin wuu ogaa. Macnaha ugu yaraan xitaa bareej macnaha waa geli karaan isdhahay, sababtoo ah waa markaa fiiriso City sidii loola ciyaaray, loo weeraray, goolasha ay sii khasaareen Manchester inta laga sii diiday. Guardiola xisaab isku dhuftay xalay. City iyo Guardiola dabaaldegay gashtay macnaha markay Wolves ka badiyeen. Waa Wolves waxay ka badiyeen. Muhiimadda ma aha badiska Wolves, waxay u dabaaldegayeen ee waxay ku xisaabtamayeen Arsenal in la celi kara caawa macnaha. Tiina waa dhacday, waa kaasa. Markaas waxay dhahayaan maya, Man City difaaci ka maqnaa, Man City eber iska eed. Kolley Manchester waa soo laabata. Manchester tan streak hadda laba kulan xiriir ma soo badisan. Mid meeshaan timaha liiga jaro ku haaya kaas lama timaha ka jirtiinimayo. Ana kaas i wareeriyo horta, kaas cad ii wareeriniyo. Maalmaha hadda warkiisa lama maqlin. Hadda laba kulan badin, hadda lagu soo hadal qaadaa macnaha. Yaa u bixi doontaa lagu leeyahay Leeds iyo Tottenham iyo lemo West Ham iyo hadday xiriirinayaan lagu dhahaa meeshaasa ku feenaaba. War naadi weyn markay u baxaysaan u dheelayaan biri haddii la Wolves u baxaan waa kana ayaga maaha. Marka Dorgu markuu dhaawacmaba xataa goolka laga bareejiyey. Waxaaba lagu leeyahay Dorgu markuu dhaawacmay aaba goolka laga bareejiyey Manchester. Ha garabkiyaa furmay. Luke Shaw awal waa isla soo raacay ninkaas, laba shaqo isku haya. Weerar markay taan asaa ku weerartamayo. Waryaa Cunha la fadhiisinooyaa kabar, Dorgu lagu soo bilaabaa, Cunha gadaal laga keenaa markasto. Dorgu la ka waran iska naso, Shaw iyo Dalot meeshiina dheela, Cunha iyo ama Diallo, Bruno diishkaaga Buumato iska tuuro. Laakiin laba kulan oo big club ay ahayd wuxuu ku xisaabtamaya raacashana waa la rabaa meesha, neefna waa la iska rabaa. Wallaahi Dorgu Amorim waxa markuu joogay ma aqaan saan u dheelin, Amorim ku xumeynayo ma aqaan. Cunha waa lagu keenaa cantuug gadaal lagaga keenay. Cunha Arsenal kulanka hore keligiisa ugu fafaq badnaa meeshii, si kastoo u dheelay Bruno waa jiidaale, waa dilayaan, waa faawulayaan, carro hol oo qowba ninkan. Gool markuu ka dhali waaba intuu lagu dulniikiyey ninkan Brazil ma wadanahe. Koley asan waa ugu shubay hore u raadinayaan Arsenal ninkan. Cunha, Mbeumo labada saxiix ee lagu faa'iideeyey. Cityna waa kaaga dhaliyeen waana kaa caawiyeen. Intana mujida caawan waa kugu xamaasheen Arsenal. Maxaa kaloo maxaaba la idiin keenaba haddii kulamada waaweynka aadan ismuujin karin? Arsenal Arteta tarkiisa hal mara waxaa la keenay afar bedel. Odegaard booni ku raacanaya waa la bixiyey. Odegaard raacashada ugu muhiimsan waa la bixiyey. Soo baxa maanta dhan wuxuu ku hayaa soo baxa. Marka kule Eze iyo waxaas meesha maxay inay ka keeneen? Martinez meesha joogabe. Unitedka hambalyo. City hadda horyaalka gacantiina waa kusoo laabtay. Haddaaba dheereysan kartiin horyaalkan waa kaasaa. Nimankaas afar dhibcood waay. Arsenal qaybta labaad way dami jirtay, qaybtayaa la joogaa. Thierry Henry xitaa caawa garoonku fadhiyey, wuxuu isdhahay macnaha Manchester garaacay ku dabaaldeg. Markay dhamaata asaga yaaba la waayay, kaal sheeg meeluu ka baxay. Maxaa la dabaaldegaa? Nimanka meesha waaba kusoo badiyeen, gurigaa ladinkugu imaada, ladinkugu garaacay, xib waay. Arsenal oo seasonkan gurigeeda aan looga badin aa la yimid, yaa imaaday waay. Liverpool ma ahan, Man City ma ahan. War Man City xitaa aada xaggan aan kusoo badi weysa adig. Hadda Liverpool mindiyaba see afaysay, waxay leedahay anay meesha u socono Emirates waa nimankaan Anfield ku dilnay, Emirates miyaha waa garaaci karnaa leeyihin, caadi waay. Meel hore u socod ma rabaa nimanka, waa loo jeedaa. Manchester oo Manchester eh maxay dhaheen? Manchester ma inta guriga noogu imaato nooga badinayso, gool hadday naga dhaliyaan gool waa naga badiyaan. Ta kale qaladka caawa Arsenal ugu weynaa waxay ahayd Manchester ciyaarta 20 daqiiqo ugu horeysay waaba soo bixi waayeen. Arsenal iska maamulinaysa dash taa bukiska lagu hayaa dhab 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 dhab. Arsenal goolay dhalisay, kubaddaas ay sii wadi lahayd Arsenal Manchester caawa waaba la dili karay. Laakiin maxay sameeyeen? Goolaa la dhaliyey, Arteta asagaa bilaabay inuu xanaaqo, kubadda hore yaa loo wadin kulahaa, hala iisoo dhiso. Nimankaa soo baxaan horta soo bixiya. Tanay dhashay shan kulan uu hadda macalin yahay ninkii ahaa Michael Carrick. Waayihiis Manchester shan kulan macalin yahay, saddex kulan hore oo saasoo kale u ahaa, hadda laba kulan. Shanta kulan afar ka mida waa badiyey, hal kulan oo bareejo kale aday ku taallaa. Wuxuu ka badiyey Villarreal 2-0 uga soo badiyey, Chelsea oo bareejo la galay, Arsenal uu ka badiyey 3-2, isla ma caawana 3-2 kale. Waryaa ninkan Arsenal hadduu qabtaba 3-2 3-2 ku haystaa ka waran. Old Trafford ugu imaatay 3-2, Ronaldo laba gool ka dhaliyey, hal gool Bruno Fernandes ka dhaliyey, 3-2 looga badiyey. Laba kulan waay oo Arsenal la isqabanaya Arteta, ninkii ahaa Michael Carrick, labada kulanna 3-2 3-2, Old Trafford iyo Emirates. War Arsenal abasaan niyo, Arsenal tabar male Arsenal caawa, laakiin awooda loo sheegtay baan la sheegay niyo handadaada la dheelay Arsenal caawa ayaa yaabeen be. War Gabriel iyo Saliba ayaa yaabeen. Midda kale koorna dhanba caawa waxay noqotay sheekadeeda. Goolhaye Senne Lammens waa la soo qaadaa, saasoo bixinayo, waa la soo qaadaa, saasoo bixinayo. Hal xabay intay cariiriyeen lagu xaday. Labada gool ee Arsenal leeyahay maxay? Laba gool buuq xoog muran ahayd bis. Martinez on gool iska dhaliyay 29 daqiiqo. Arsenal haday sii dheelileed waxbay ahleed. Mbeumo waa dhiibteen, goolaha laga tagay, wash Raya meelo wareegay, xitaa gool kale soo wareegayo cantuugay inkastoo ay banaanka ka martay. Marka la Dorgu hadduu dhaliyay Marena uu tutu ka dhigay, laakiin Cunha markii la keenaa badhaa ninkan ciyaarta New wuxuu ku fiican yahay kubad si kasta ma ka qaadaysid.
Waa dili kartaa, foul ku geli kartaa, laakiin inta u imaatid kuna kubad ay ka qaadid barteeda ka tahay. Ma sheegin haddii maaragtay kubaddaas soo kale arbitro isqalda ama ase isqaldo, laakiin kuna waxyaabuhu ku fiican yahay waxaa qayb ka ah kubadaha uu qabanayo habarteeda ka tahay inaan dhedhed uga qaadin. Waa ku haynaa soo baxuu ku leeyahay. Marka ku leeyahay Manchester caawa guul waxay qaateen muhiim ah. Kulankii hore 1-0kii oo Old Trafford cashar ay ka barteen cashar. Arsenal Old Trafford 1-0 ku badiyeen dabaaldegeen. Yes. Caawa haddaa xarfaanteedii markaa dressing room kala tagana dhagaha ka gala, qaylo iyo buuq ugu gala. Maxaa meeshan ka sheegi karnaa? Maxaa ka sheegi karnaa? Manchester is back. Ninkii ahaa Michael Carrick, haddaa xariif tahay, ninkan labadoo qod dhex meesha haloo keeno. Casemiro sanadkan waa baxaya, haloo keeno, haloo sii daayo nadiga. Iga daa maba waxa aa sheegaysiin Emre iyo midkan ay dhahaan De Zerbi iyo war waxaas qashinkaas iga dhaaf. Hadda Tuchel xitaa maqlay, war iga daa waxaas, adig ninkan u dhaaf. Reer Manchester aan anaga, reer Manchester aan ahay, foodo macnaa anagaa dhalnay. Hadda laba kulan haddii la tumana waa soo cabaadayna. Kuley hambalyo GGMU caawa guushan waxa waaye guul muhiim ah. Top four hadda waa lagu jiraa. Amirom xaggaasuu ka daawana ciilahaayo, wuxuu leeyahay nimankan ana markaa watisaam uu dheeli jirin. Adi qaladkaa leedahaniyo waxay tahay ciyaartoo 2-1 ah waxaa bixinaya Lisandro Martinez iyo Luke Shaw bixinaya, waxaa keenay Malacia iyo waxaa keenay iyo Yoro iyo Heaven iyo keenay. War difaacyada markay isla haystaan afarta difaac lama kala taabtabo. Ama gool rabtaa oo intaa bixisid ama weerar keeni kartaa. Maya maho, iska dhaaf. Inta ciyaar uu dheelaya difaacu difaac ku bedelaya. Waa ujeedaa hadda ninkii ahaa Carrick, ma aragtay difaac difaac lagu bedelaya? Ma aragtay? Dhamaystaa la afartiinaniyo buuqiga dhaafa Casemiro ina raaxaystaa la adikana jaalamaan qaatmay dhammayso wax un waa bedeli lahaa ninkaas, mucjiso waay. Marka kule United aan baryo caawa Arsenal guul darada horta waa ku dhufanay. Arsenal isbuucan dhan madax xanuun ahayna, madax xanuun. Waxaa ka baqa kulamada soo socdan gurigooda gala suuqa Bakaaraha inuu noqdo Arsenal. Barcelona caawa waa badeen ayaga horyaalka La Liga, hogaanka dib ay ugu soo laabteen. Kambi 0-0 lagu hayay, waxaa islahaa caawa ama lagu adkeyn rabaa, laakiin ilmaha inay wax soo wadin waaba dareemayaba. Ilmahan boos u dambeeya ku jireen horyaalka. Ha Olmo, Raphinha, Yamal, saddexdaas ku caantuugeen 3-0. Yamal xitaa gool caawa wuxuu dhaliyay laga sheekeynayaba slash double. Marka Barca hogaanka dib ay ugu soo laabteen horyaalka La Liga ayagana. Real Madrid xalay hogaanka waa haynay xoogaho maanta, laakiin waa lagala wareegay. Ewelba nimankan ciyaal loo baxay waa la ogaa, waa naadiga 20aad fadhiya waa La Liga, kuwaas baa rajo ka sugeen ewelba. Marka Barca waa soo laabteen. Barcelona lagu sheegaa Raphinha lama dhaawacmi karaa, iga daa Pedri dhaawacan iyo Lewandowski dhaawacan, iga dhaaf. Barcelona dhan Raphinha waa Raphinha hadduu maqan waxbay aaleed. Ninkii ahaa Endrick caawa madaxa mujda ninkan waaba raaxaysanayaaba. Saddex geemaa loo ciyaaray Lyon, afar gool iyo hal caawina la haystaa, shan goola lagu lug leeyahay. Ninkii ahaa Endrick ninkaanaba kacsan, marka form waaye isagana. Real hadduu ka tagi wuxuu taagan yahay aan nasto mar ku dhahay iska soo baashaal. Waa aragtay ninka bas midka dhaanba oo kooma u dheeli, waa aragtay ma soo laabanayo taagan yahay. Hadda aan go'aan u qaato macnaa adiga raaxaysto taagan forma ku jira yaa keed ka dhigaysin. Endrick marka saddex game uu ciyaaray Lyon, afar gool iyo hal caawin, shan gool uu ku lug leeyahay. Ayagana caawa hat-trick la dhaliy, macnaa waxayba taagan yihiin waaba ku haysanaba ninka anaga Endrick hat-trick dhalinayo. Ninka awalba gool dhalin waa looga yaabanaa. Real mamara gadaal laga keenay xitaa waa dhalinaya. Marka isagana form ku jiraa lagu leeyahay. War United hambalyo, caawa waa idinka hayaa guushaan. Hadeebo wax caawa la dhahayo naadi waa soo laabatay Manchester waay. Waryaha fiiri, waxaa lagu sameynaa difaacasho, waxaa gadaala waxaa laga keenay ninkii ahaa Sesko. Niyow Sesko laakiin waa jilcan yahay, Sesko waa jilcan yahay niyow. War Gyökereskan baroom xitaa bay oo Gyökereskan mara waxaa arkay xitaa Martinez is cariirinay. War Gyökereskan ron niyow wax isku dayahay Sesko, laakiin lazy lazy hooyadii abaheed waa niyow. War kuunaha an waxaa isdhihi jiray ninkan caajisla waa Manchester maxay usoo qaadatay meesha amuu keeni waaya isdhihi jiray. Kuunaha baron iskuma dhawe, kuuna waa ku raacana, waa ku dagaalama, kubad waa ku qabana, waa ku hayna. Kubadda markuu usoo baastidba sheekada wuxuu yaqaanaa, wuxuu tusaa ninkii Paul Pogba la dhihi jiray kooba ninka cajar laska saaraa, macnaa Yaya Toure iyo Paul Pogba iyo raggaas ninka daawada kubadda marka la siiyo ninka cajar la saaraa. Kuuna saas waaba koob horta lugaa ka horeysa ama waa faawle ama hortaadu qaadana, macnaa doorgu xitaa Bruno hadduu haysto qaabkaas u dheelaa. Laakiin Sesko abo ma u bilownabe ninkan kubadaha qaar waxaa la rabaa hal goola hadda oo ku lug lahaa goolkii u dhalinayay ninkii ahaa Kuna inuu amaleyna Kuna inuu waa jecla kubadda hawadii ku socoto joog sare saaxibad ku dejiyey. Macnaha asi horta waxyaabuhu ku fiican yahay keliya waxa waaye kubadahaas dheerdheerka ah ee maalin walba dhedheer ma la dheelanayo. Kubadda maraa hoos lagugu dhigaa mayuu ku leeyahay waxaa shaqadeeda maaha boos qaadashadan. Marka Sesko alahaas waa tuu macalinka dhehaya aniga sababta aan Mbeumo nine uga dhigayo Sesko joogo ma ahaanu dhamaan inuu kala fiican yihiin, laakiin wuxuu ku leeyahay Mbeumo nine toos ima ciyaaro ama Diallo mar tagaayo, mar garab uu aadayo, Mbeumo waa soo jiida kubadda amada nine ka aadayo, mar Bruno nine ka aadayo, waa isbedbedelayaan ku leeyahay saddexdooda. That's why aan u doorto ku leeyahay macnaha.
Waana sax, ninka masaska dhigi karta garab aad booni soo jiidi inaan ku dharshay. Geemku soo socdo Dorgu ha nasto haddaa xariif tahay. Amad iyo Cunha laba garab ka dhig, Bruno dish, Mbeumoha tuur. Ha Dorguna sii Dorgu big game inuu yahay waa aragtay. Ilmiris da u bixis Dorgu garab ha ka dhigin. Ilma yariis iyo iska dil. Marka kolley Manchester caawa waa raaxaysteen. Arsenal horta qof Arsenal taageer caawa nin Manchester taageer maba la hadli karaba. Maxaa ku ogtahay Manchester badisa caawa social media oo dhan waa lagu raaxaysanaa, boodbooda ka jira ilaa beri. Maxaa waaye ilaa gameka dambe, gameka dambe, gameka dambe, gameka dambe baa ku dhaca oo ciyaaraan Manchester iyo Arsenal isbuuc kale magaalka ayay haysanayaan. Arsenal hadday arkaan waxay leeyihiin kuwan wax haad maayaan, iska daa. Oo ma niman City iyo isku soo dabadaraya Arsenal ma maalin loo heli karaa laba kulan isku xigto? Ushaan waxay ku socotaa Tottenham Hotspur, waxaa soo socota Tottenham iyo West Ham, balaaya isdaba taagan. Laakiin Arteta caawa la waa yaabaya, meel laga saro caawa ma leh. War United aan bal horta guushan guul muhiim ah qaadatan caawe. Wax aan wax ahayn maba laga sheegi kara Manchester caawa. Kaliya waa u qalantay inaad badisiin, dhibca waa kusoo tala gasheen, inkastoo bareeja aad rabteen falsafadiina, haddana haddaaba dhibca hesheen oo Imaaraats ah, war hambaliyo.